Waa saldanad lagu magacaabi jiray Libaaxyadii Islaamka ee Geeska Afrika. Saldanad ka soo bilaabantay Awdal, qabsatayna dhulal fara badan, caasimadeeduna ahayd Saylac. Kana soo talin jirtay dhul aad u baaxad weyn, gaadhayna Aksum oo ka tirsan gobolka Tigray oo waagaas ahayd dhulka Xabashida looga taliyo. Waxa uu Alle sabab uga dhigay badbaadinta qabrigii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxay ka adkaatay Burtuqiiska iyo Xabashida oo iskaashanaya. Saldanadii Adal bilowgeediina lagu magacaabi jiray Saldanadii Ifaad. Waxaanu muuqaalkeenan kaga hadli doonaa Saldanadii Adal. Magaalooyinkii qadiimiga ahaa ee ku yaalay xeebaha dhaadheer ee dhulka ay Soomaalidu degto ayaa furin u ahaa badmaaxyadii ganacsatada ahayd ee u soo safri jiray Geeska Afrika. Waxaanay magaalooyinkaas ahaayeen goobo ganacsi oo ay ku kulmi jireen ganacsato kala duwan. Ganacsatadaas ayaa ka imaan jiray dhulka Carabta, Indiya, Jaynaha iyo Yurubta. Waxaana jiray saldanadooyin badan oo ay Soomaalidu ka talin jireen dhulkaasi qadiimiga ahaa, maamuli jirayna ganacsiga gobolka. Si kastaba ha ahaatee, barnaamijkeena maanta waxaynu ku eegi doonaa saldanadihii Ifad iyo Adal, kuwaas oo xaruntooda ahayd Saylac oo ah magaalo qadiimi ah oo ka tirsan gobolka Awdal. Saylac ayaa ahayd isha ganacsi ee Geeska Afrika, sidoo kale waxay xarun u ahayd culimmadii ku sugnaa dhulka Soomaalida, waxaana ku yaalay masjidka qadiimiga ahaa ee la oran jiray Qiblateyn oo la dhisay qarnigii toddobaad. Boqortooyadii Ifad waxaa aasaasay Sheekh Cumar Dunyahuus, sida laga soo xigtay buugga uu qoray qoraaga caanka ah ee Alyacquubi. Cumar waxa uu u ahaa sheekhii caanka ahaa ee Yuusuf Axmed Kowneyn oo ahaa sheekhii alifay alif la kordheebay oo ahayd xuruufta Carabiga oo loo bedelay hingaad Soomaaliyeed. Suldaan Cumar ayaa dhisay boqortooyo ballaadhan oo xoogan. Boqortooyada ayaa waday dadaalo ay ku midaynayso dhulka muslimiinta ee Geeska Afrika, waxayna Ifad ku faaftay ilaa bariga gobolka Shewa ee Itoobiya. Dadaalkaas lamidana waxaa waday imbaradoorkii Xabashida, dhaqdhaqaaqna ka waday buuraleyda Itoobiya, cabsina ka qabay xukuumadda cusub ee maamuleysay Saylac. Sida ay qoreen taariikhyahano badan, Suldaan Cumar ayaa dhintay qiyaastii 1275kii, waxaana xukunka iskaga dambeeyey afar wiil oo dhalay oo la kala oran jiray Xaqadiin Cumar, Nasrudiin Cumar, Xuseen Cumar iyo Cali Cumar, oo midkoodba xukunka saldanadda hayay muddo gaaban. Sida ay taariikhdu qorayso, 1320kii waxay qallaas ka dhex bilaabantay boqortooyooyinkii ka talin jiray Masar iyo Itoobiya. Amda Siyon oo ahaa imbaradoorkii Xabashida wakhtigaas ayaa ergowada waraaq xambaarsan digniin iyo hanjabaado u diray boqorkii xilligaas ee Masar, Nasri Maxamed. Amda Siyon ayaa ku hanjabay inuu ciqaabi doono muslimiinta ka hoos nool xukunkiisa, sidoo kalena gaajo ku dili doono shucuubta ku nool Masar, isagoo ku hanjabay inuu biyo-xireen ku samayn doono ilaha webiga Nayl ee kasoo burqama buuraleyda Itoobiya. Laakiin boqorkii Masar arrintaasi waa uu iska dhaga tiray, inkastoo cabsida laga qabo inay Itoobiya farageliso biyaha webiga Nayl ay ahayd mid shucuubta Masar ay ku baraarugsanayd qarniyo badan. Suldaankii saldanadda Ifad oo la oran jiray Saadiqadiin oo ka jawaabay hanjabaadaha Amda Siyon ayaa amray jihaad ka dhan ah boqortooyadii Kiristaanka ee Xabashida, duulaanna ku qaaday dhulka ay ka talinaysay boqortooyadii Itoobiya, burburiyeyna kiniisado badan, jabna u geystay. Sidoo kale Suldaan Saadiqadiin ayaa xili uu ka soo laabanayay Qaahira xiray ergow soo diray Amda Siyon, dilayna kadib markii ay diideen inay soo muslimaan. Xabashida ayaa jawaab ahaan duulaan ku qaaday gobolka Shewa, kuwaasi oo ay dadka deganaayeen u badnaayeen muslimiin iyo deegaano kale oo ka tirsanaa saldanadda Ifad. Diiwaanadii taariikhdeeda ahaa ee wakhtigaas hadba ay ku xiran tahay dhinacii qortay ayaa muujinaya taxano jab ah, burbur iyo gubitaanka magaalooyin ka dhan ah hadba dhinac kasta geeska ka soo horjeeda. Markay ahayd 1376kii waxaa xukunka saldanadii Ifad la wareegay Suldaan Sacdadiin Maxamed, wuxuuna sii waday dagaaladii ay ku qaadi jireen ciidankii Xabashida, gaar ahaan gobolladii taageeri jiray boqortooyadii Kiristanka ahayd ee Itoobiya. Kadib guuldarro waaweyn ay la soo heedeen ciidankii Xabashida, imbaradoorkii Xabashida ayaa dib u dhisay ciidankiisa, bilaabayna ololo ka dhan ah muslimiinta hareeraha degan, duulaanna ku qaaday dhulkii ay ka talinaysay saldanadii Ifad. Dagaalo badan kadib waxaa jabiyey saldanadii Ifad. Sacdadiinna waxa uu dib ugu laabtay Saylac, halkaas oo uu ku dhintay dagaalkii Saylac 1403dii.
1415kii waxaa Saylac dib ugu soo laabtay carruurtii uu dhalay Sacadadiin oo horaantii u qaxay dhimashada aabahood kadib. Curadkii Sacadadiin oo la oran jiray Sabaradiin ayaa dhisay saldanad cusub oo xambaarsaneyd magaca Adal oo uu haatan ka yimid magaca Awdal. Sabaradiin ayaa dhisay saldanadan isagoo kaashanay Soomaalidii deegaanka ahayd. Xilligaasna gobolka Awdal wuxuu noqday xaruntii iska caabinta boqortooyadii Masiixiyiinta ahayd Xabashida ee sii ballaadhinaysay. Adal ayaa xukunkeedii dib uga bilaabmay dhulkii ay ka talin jirtay saldanadii ka horeysay ee Ifaad. 1429kii hogaamiyihii saldanada Adal ee xilligaas Jamaal Addiin ayaa weeraro isdaba joog ah ku qaaday ciidamadii Xabashida, wuxuuna sanadkaas dilay imbaradoorkii Xabashida oo la oran jiray Yashac. Dagaalada u dhexeeyey Soomaalida iyo Xabashida ayaa noqday mid joogto ah. Si kastaba ha ahaatee, kadib sanadkii 1468kii nooc cusub oo taliyaal ah ayaa ka soo muuqday masraxa siyaasadeed ee saldanadii Adal, waxaana soo ifbaxay mucaarad badan kadib markii uu Suldaan Maxamed Bedel uu heshiis la saxeexday Ba'ida Marabka Itoobiya. Suldaan Bedel ayaa ku raacay Ba'ida Marabka Itoobiya inuu dhiibo baad sanadla ah, isagoo uga dan lahaa xasilinta Geeska Afrika. Amiiradii maamulayay gobolladii hoos imaan jiray saldanadii Adal ayaa si xooggan uga hor yimid heshiiskan, kuna fasirtay khiyaano ka dhan ah madax bannaanidooda iyo dib u gurasho ku timid siyaasadoodii soo jireenka ahayd ee iska caabinta duulaankii Xabashida. Hogaamiyaha ugu weyn mucaaradkan wuxuu ahaa amiirkii Saylac, Amiir Cusmaan, oo ahaa amiirka gobolka ugu qanisan. Amiir Cusmaan ayaa u dhaqaaqay dhankaasi Dhakal oo xilligaasi ahayd magaalo madaxa saldanadda, wuxuuna la wareegay xukunka saldanadda Adal sanadka markuu ahaa 1471kii. Amiir Cusmaan ma uusan ka helin suldaanka xafiiska, laakiin waxa uu ugu dhiibay jagada xafladaha, isagna waxa uu hayay talada saldanadda. Tanina waxay sababtay inuu burburo heshiiska ay wada saxeexdeen Bedel iyo Ba'ida Maryam. Inkastoo ay amiiradii hoos imaan jiray saldanadda ay noqdeen kuwo awood leh oo kiiba uu wato idan xoogan, waxay sii wadeen oo ay ku midaysnaayeen halganka looga hortegayo isballaadhinta Xabashida iyo qowmiyado kale oo Itoobiya dega, sida Oromada oo sheeganaysay inay leeyihiin dhulka ay Soomaalidu degto ilaa xeebaha Indiya ee Soomaaliya. Waxay soo socotaba Amiir Maxfuus oo ahaa amiirka ugu awoodda badan, dhalayna gabadhii u hooyan jirtay Imaam Axmed Ibraahim Gurey, guulo badanna ka soo hooyay dagaaladii uu la galay Xabashida, ayaa dilay laba imbaradoor oo isku xigay boqortooyadii Itoobiya oo la kala oran jiray Noox iyo Iskandar, jab weyna u geystay Xabashida. Kadib dhimashadii Amiir Maxfuus, waxaa bilaabmay dagaalo sokeeya oo lagula loolamayo hoggaanka saldanadii Adal, waxaana muddo 2 sano ah xukunka isku daba maray 5 amiir. Ugu dambeyntiina waxaa xukunka saldanadii la wareegay Garaad Aboone. Muddo kadib waxaa duulaan kusoo qaaday Garaad Aboone amiirkii la oran jiray Abubakar Maxamed, qabsadayna hoggaanka saldanadda una wareejiyey magaala madaxda Harar. Waxaa bilaabmay kacaan looga soo horjeedo Amiir Abubakar lagu haystay dilkii Garaad Aboone, kaas oo ay aad u jeclaayeen shacabkii saldanadii Adal. Kacaanka xilligaasi socday ayaa sababay inay ciidamo badan ku biiraan ciidamadii Imaam Axmed Ibraahim Alqaasi Axmed Gurey, kaasoo ballan qaaday u aargudidda Garaad Aboone. Ugu dambeyntiina Axmed Gurey waxa uu dilay Suldaan Abubakar, waxaana uu hoggaankii u dhiibay walaalkiis Cumaradiin. Markii la marayay bilowgii qarnigii 16aad, Axmed Gurey waxa uu abaabulay ciidan ballaadhan oo wax ku ool ah, wuxuuna duulaan ku qaaday ciidamadii Kiristaanka Itoobiya. Kadib dagaalkii Ambasel, Imaam Axmed Gurey ayaa jebiyey gebi ahaanba awooddii imbaradoorkii Xabashida ee Daawid, kana gudbay webiga Walaaqa. Intii ay usii socdeen waqooyiga, waxay ciidamadii Axmed Gurey burburiyeen kiniisado iyo qasriyo badan. Markii Imaam Axmed Gurey iyo ciidamadiisa ay gaareen Aksum oo ka tirsan gobolka Tigray ee waqooyiga Itoobiya, waxay burburiyeen kiniisadii ugu weyneyd oo la yidhaahdo Marasiyon oo looga talin jiray boqortooyooyinkii weligood ka talin jiray Itoobiya. Kiniisadda ayaa ahayd halka laga soo caleema saaray imbaradoorada Xabashida, ayna yaaleen dhammaan agabyadii iyo dastuuradii lagu xukumi jiray boqortooyooyinkii Itoobiya. Guushaas ay gaadheen Imaam Axmed Gurey iyo ciidamadiisu ayaa ahayd bilowgii taariikhdii loogu magac daray Fatxul Ardul Xabash ama furashadii Itoobiya, wuxuuna imaamku ka talinayay Itoobiya ilaa 10 sano. 1541kii imbaradoorkii Xabashida ee wakhtigaas Galaduwas ayaa abaabulay ciidamo xoogan, wuxuuna taageero weydiistay ciidamadii Bortuqiiska oo isla sanadkaas kasoo degay dekedii Masawa oo maanta ah caasimad ku taal dalka Eritrea. Sanadkii ku xigay ee 1542kii, Eladuwas oo kaashanaya ciidamadii Bortuqiiska ayaa duulaan kusoo qaaday ciidamadii Imaam Axmed Gurey. Isla dagaalkaas isbaahaysiga Xabashida iyo Bortuqiisku waxay la kulmeen jab kale kadib markii uu Imaam Axmed Ibraahim Gurey uu dagaalkaas ku dilay hogaamiyihii ciidanka Bortuqiiska oo la oran jiray Christopher da Gama, oo ahaa wiilka uu dhalay badmaaxii caanka ahaa ee Vasco da Gama, iyo 140 ciidan oo kale oo Bortuqiis ah. 1543kii Imaam Axmed Ibraahim Alqaasi Gurey ayaa ku shahiiday dagaal uu la galay isbaahaysiga Xabashida iyo Bortuqiiska, wuxuuna dagaalku ka dhacay meel la yidhaahdo Weyna Dega oo ah bariga harada Tana ee Itoobiya. Gobolladii bariga ee saldanadii Adal waxaa ka talin jiray maamulo hoos tegi jiray dowladdii Cusmaaniyiinta. Maamuladaasna waxay jireen ilaa bilowgii qarnigii 20aad ka hor intaynan Saylac gacanta u gelin gumaystihii Ingiriiska. Dadkii Itoobiyaanka weli waxaa maskaxdooda ka guuxayay xasuustii Imaam Axmed Gurey. Mar uu Xayle Salaasane ka hadlayay xasuustii yaraantiisii ayaa yidhi: waxaan marar badan arkay dadkii tuulooyinkan ku noolaan jiray ee waqooyiga Itoobiya iyagoo tilmaamaya qalcadihii iyo kiniisadihii iyo qasriyadihii qadiimiga ahaa ee uu burburiyey Axmed Ibraahim Alqaasi Gurey sidii shalay wax dhacay oo kale.